Xalay ayaa lasoo gabagabeeyey weerar kooxaha issoo miidaamiye ay kusoo qaadeen hoteelka Elite oo ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in ugu yaraan 16 qof ay ku dhinteen, 13 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Wariyaha VOA da Cabdiqaadir Maxamed Cabdulla ayaa wararkii ugu dambeeyey xalay nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Weerarka ayaa ku bilowday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyo lagu dhifto hoteelka Elite. Qaraxa kadib, kooxda weerarka soo qaada waxaa u suura gashay inay gudaha u galaan hoteelka. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya oo ka falcelin leh weerarka Al-Shabaab ayaana howlgal qaata muddo ka badan 5 saacadood ku soo afjaray kooxda weerarka soo qaaday. Hafayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar ayaa VOA da faahfaahin ka siiyey khasaaraha dhimashadii dhaawac ee weerarka hoteelka Elite.
Inta hadda aan xaqiijinay, dhimashadu waxay gaaraysaa 16 qofood oo 11 ay yihiin dad shacab ah iyo mas-uuliyiin dowladda u shaqeynaya, agaasimayaal ay ku jiraan, shanta kalena ay yihiin kooxdii iyagu weerarka soo qaaday. Sidoo kale dhaawaca aan xaqiijinay oo aan dultagnay waxay ahayd 13 qofood oo dhaawac ah oo ay ku jiraan qof aada u da-yar oo dhaawacyadii aan ku booqanay isbitaalada magaalada Muqdisho ah. Marka tirada guud ee dhimashada waa 16 oo shan ka mid ay yihiin kooxdii argagixisada, dhaawacana waa 13.
Xilliga weerarkuu dhacayo hoteelka Elite waxaa gudihiisa fadhiyey Maxamed Ibraahim Macalimi, xogeyaha guud ee ururka iskutaga suxufiyiinta Soomaaliyeed, waxayna wada socdeen agaasimaha xiriiryaha goboleed ee wasaaradda warfaafinta Cabdirasaaq Cabdi oo weerarka u geeriyooday.
Waxay ahayd adiga galabnimadii casirkii salaadii kadib ayaan maaragtay Cabdirasaaq, Allah naxariista, aan iswacnay. Xaafadeedu iga soo maray, wuxuu ii sheegay asagoo wasaaradda warfaafinta jooga isoo wacay, wuxuu ii sheegay inaan Elite qaxwo u doonanayno. Marka waa ka aqbalay, waa israacnay. Markaan fariisanay wax yar kadib oo telefoonno iyo dad uu kula kaftamaayo, dad Senator Ayuub uu ka mid ahaa oo telefoonka kula hadlay, xataa anigu ii dhiibay Ayuubka oo telefoonka kula hadlo oo la kaftamay. Annagoo meeshii fadhina hal mar waxaana soo galay holac oo cirka naga maray oo dhegajibisa. Qaraxa waxaa xigay qarax maaragtay aan qof kastaba maaragtay u dhaqaaqi karin, meeshiisu ka dhaqaaqi karin, wixii oo dhanaa maaragtay uura iyo holac isqabsaday. Laakiin annaga meel furanaan joogno, aaday xoogaa qarax uu noogu marka qaraxa nama saameyn, burburka iyo alaabta ordaysay waxaasaana saameey maya, markaa qarax naguma dhicin. Markuu qarax markaasaan isla boodnay, kursigii dhexdeena yaalla waa horuu tegey, anigii asigii unbaa isku soo harnay. Gacantaan marka qabtay, marka waxaan ka baqayay inuu waxbada xoog lahaa socday inuu cararo. Marka xabaddii markaan qabtay fag iska sii, telefoonkiisu meesha yaalluu qaatay, wuxuu u cararay dhinacii xabaddu ay ka socotay. Nasiib darro, Cabdirasaaq, ilaahu naxariisto, xabadii wadnaha kaga dhacday, midna luga kaga dhacday, laakiin asagoo dhaawaca banaanka tegey wuu qayliyey, wiilala maaragtay qaaday, isbitaalka umaa la geeyey, isla markiiba meesha uu maaragtay ku dhintay.
Maxamed Ibraahim Macalimu ma aysan ahayn markii ugu horreysa uu la kulma qarax iyo weer lagu soo qaado hoteelada ku yaala Muqdisho.
Anigu maaragtay intaan Muqdisho ka shaqaynayay qaraxyo badanaa maaragtay la kulmay, qaarkood maaragtay aan anoo maaragtay wariynimo u socdo ama wariyaal caalami xataa la socda eena la qarxiyey. Laakiin qaraxyada aniga aan joogay ee magaalada waaweyn ee ka dhacay ee aan qaarkood ku dhaawacmay ilaa saddex maaragtay qaraxay ahaayeen. Qaraxii Liido waa kan maaragtay wejiga dhibaatada badan iga soo gaarto, ilaa dad 40 qofoodaa ku dhintay hadda ka hor maaragtay meesha Siifir la yiraahdo. Dadkii halkaas ku dhintayna maaragtay dadkii ku dhaawacmaan ka mid ahaa, ilaaha iga badbaadiyey. Waxaa kaloo jiray qaraxa ee UNDP ka dhacay horteeda oo maaragtay aniga gaari aan watay ninkii isqarxiyey ugu soo duldhacay oo maaragtay dhibaato weyn gaarigaygii burbur uu gaaray aniga, laakiin garabka dhaawac iga soo gaaray. Isbitaal Martiya ee Madiina la igeeyey, booliiskii ay qaaday. Waxaa ugu haddana xigay maaragtay qaraxii Maka Almukarama oo qarax maaragtay dhaawaca hadda sawirada maaragtay la wareejinayo Facebook oo ahaa kii Maka Almukarama oo dhaawac gacanta iga soo gaaray. Laakiin hadda alxamdulilah wax i gaaray ma jiraan marka laga reebo meeshaa dheeraan iska soo tuuray, iyo inkastoo xataa bacaad ay ahayd, laakiin xabadaha iyo jugta iyo maskaxda iyo qofka waxaa kaa lumaaya maaragtay qalqalaad galaysaa, wax aad samaysid mataqaanid.
Abukaata Cumar Cabdulla Dhege wuxuu ka mid ahaa dadkii ku go'doonsanaa hoteelka Elite oo markii dambe ciidamada ammaanka ay ka soo badbaadiyeen. Markuu bannaanka yimid kadib ayaana la hadlay oo aan weydiiye bal siday waxu dhaceen.
Waa run, maanta waxaan joognay meesha ka dhacay qaraxa. Mar ay tahay shantii oo rubucla ayaa qaraxu dhacay. Islamarkiiba baan kala istaagnay, aniga iyo akhyaar badan oo maanta meesha ku wada qadeynay ayaa ku wada sheekaysanayna kuna shaahaynay. Meesha ugu koreysa hoteelka oo dabaqa lixaad ah, saqafka kore ah, hoos baan eegay, waa arkay derbiga inuu jaban yahay. Xabad baa bilaabatay in lasoo galayaan dareemay. Meel yaroo luuqa aan isku nabay oo kor ka mid ah dabaqa oo saxadda kore ah.
Hoos baan eegay, waxaan arkay dad badan oo dhaawaca iyo dad caadi oo sii kala firdhaxanaya oo dhinaca badda u baxay. Annaga intaan kor ku joognay dhammaanteen, milkiilaha hoteelka ku jiray iyo aniga iyo ambasador Xasan Xundubey, dhammaanteen waa nala soo badbaadiyey. Xaalad walwal iyo cabsi badan leh. Alxamdulilah, ilaah baa mar kale mahad iskale iyo mar walba.
Hoteelka Elite wuxuu ka mid yahay hoteelada ugu casrisan ee ku yaala Muqdisho, waana mid ka mid a hoteelada ugu mashquulka badan. Wuxuu dhacaa xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis, waxaana xilliyada galabtii habeenkii ku qaxweeya bulshada qaybaheeda kala duwan. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka lagu qaado hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho. Toddobaadkii hore xabsiga dhexe gudihiisa waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya maxaabiista iyo ciidamada asluubta gacanta ku haya xabsiga, taasoo ilaa hadda dowladdu faahfaahin buuxda aysan ka bixin.